Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kasta oo aad dunida daafaheeda ka joogtaan. Waxaa la gaadhay 5ta galabnimo oo aan markasta idiin soo tabino warkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka koowaad waxaad ka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan kana noqotaan asxaabta halkan ku xidhan. Warka ugu waaweyn aan maanta idii hayana waxaa ka mid a Mareykanka oo ka daadguranaya shaqaalihiisa Bariga Dhexe, taas oo calaamada u ah xiisada gobolka ee sii kordhaysa. Diyaarada ee saarneen 244 qof ayaa ku dhacday dalka Hindiya. Soomaaliya ayaa joojisay barnaamij muhiim u ahaa hanaankeeda maamul. Guddida Qaramada Midoobey u qaabilsan ilaalinta hubka nukliyeerka ayaa ku eedeysay Iiraan inaysan u hogaamsin waajibaadka nukliyeerka. Xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Los Angeles. Hay-adda sirdoonka Iiraan ayaa baahisay dhugmatariyo sir ah oo muujinaya xidhiidh ka dhexeeya agaasimaha hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka iyo sidoo kale dowladda Israel. Qodobo kale oo muhiima ayaan idinku hayaa warkeena maanta. Muxuu yahay barnaamijka maamulka Muqdisho uu sheegay inuu ka gudbay, haddana loo baahan yahay in dalkiisa laga joojiyo, ee ku qoran warqadda loo dhiibay mudane James Swan oo ah wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya iyo madaxa UNSOM ee Soomaaliya? Soomaaliya ayaa weli wajahaysa xaalado adag oo amni darro iyo sidoo kale hay-adaha dowladda oo aan lahayn awood buuxda. Soomaaliya ayaa joojisay barnaamij muhiim u ah hanaankeeda maamul, waxaanay hadda la baxadegaysa xaalado adag. Adduunkuna waxa uu hadda ka joojiyay kaalmadii dhaqaale uu siin jiray. Haddaba muxuu yahay barnaamijkan ay Soomaaliya sheegtay inay ka maarantay? Barnaamijka C6+ waa hanaanka iskaashi siyaasadeed ee loo sameeyey si loo taageero Soomaaliya xilliyadii ay ku jirtay kala guurka iyo xasilin doorada, kadib markii ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Muxuu yahay asalka C6+? Kadib markii ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii, dalku waxau galay xaalado adag, dagaallo sokeeye, burbur hay-adeed, maamul xumo. Si looga baxo xaaladaasina, beesha caalamku waxay bilowday dadaallo iskaashi si loo helo xal siyaasadeed iyo nabad waarta. Maxaa sababay abuurista C6+ Iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee la sameeyey 2012-kii waxay ahaayeen kuwo nugul oo aan lahayn awood buuxda oo dalka ay ku maamulaan. Sidaasi darteed, C6+ ayaa la abuuray si loo mideeyo saaxiibada waaweyn ee taageerada siiya Soomaaliya, iyadoo la mideynayo fariimaha siyaasadeed iyo taageerada farsamo. Haddaba waa maxay C6+ si dhammaystiran? C6+ waxaa ka mid ah Ururka Qaramada Midoobey, Ururka Midowga Afrika, Ururka Midowga Yurub, Urur Goboleedka IGAD ee Geeska Afrika, Mareykanka, Ingiriiska. Plus maxaa loola jeedaa? Plus waxaa loola jeedaa dalal iyo hay-ado kale oo taageero siiya Soomaaliya, sida Qatar, Turkiga iyo hay-ado kale oo maaliyadeed sida World Banka, IMF-ka. Kow, waa in dowladda Soomaaliya la siiyo taageero, sidoo kalena laga taageero hanaanka hagid. Laba, waa in si wadajir ah loogala shaqeeyo dowladda Soomaaliya nabadda, amniga, dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka, dhismaha hay-adaha dowladda. Haddaba dowladda Soomaaliya ma ka maamuli kartaa barnaamijka, iyadoo aan ogeyn in wasiir ka tirsan maamulka Soomaaliya uu tahriibiyey dad uu sheegay inay shir uga qayb galayaan dowladda Soomaaliya shir caalamiya oo ka dhacaya magaalada Geneva? Musacmaar, wararka Horyaal TV, magaalada Hargeysa. Xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Los Angeles. Tan iyo 6dii bishan, magaalada Los Angeles waxaa ka dhacay dibadbaxyo xoogan oo ka dhashay howlgalle ay sameeyeen ciidamada socdaalka ICE. Waxaa dhacay isku dhacyo u dhexeeya booliiska iyo shacabka. Waxaa la xidhay in ka badan 400 oo qof. Maayirka magaalada Los Angeles ayaa waxa uu soo rogay bandow soconaya 8da habeennimo ilaa 6da subaxnimo. Inkasta oo ay jiraan goobo kacsan, guud ahaan magaalada Los Angeles hadda waxay tahay mid degan oo shaqaynaysa. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in ujeeddadu ay tahay in Los Angeles laga xoreeyo fowdo iyo sidoo kale jab siyaasadeed. Qiyaastii kharash ku baxay howlgagaasi magaalada Los Angeles ayaa waxa uu ku dhowaaday 134 milyan oo doolarka Mareykanka. Trump waxa uu tilmaamay xaaladda magaalada Los Angeles, waxa uu tilmaamay inay tahay weerar lagu hayo nabadda iyo kala dambeynta dalka Mareykanka. Gudoomiyaha gobolka California Gavin Newsom iyo sidoo kale maayirka magaalada Los Angeles waxay tilmaameen tallaabada Trump inay tahay tumasho dimuqraadiyad ah iyo sidoo kale awood sheegasho. Maamulku waxay bilaabeen dacwad sharci ah oo ka dhan ah go'aanka Trump ee in ciidamada gobolka ay hoos yimaadaan federaalka. Taliyaha booliiska magaalada Los Angeles waxa uu sheegay inaysan iyagu ka codsan faragelin dowladda federaalka. Dowladda Masar ayaa lagu waramayaa inay xidheen 200 oo ka mid ah samafalayaal doonayay inay jebiyaan godoominta ay Israel ku hayso Marinka Gaza, kuwaas oo u kala dhashay dalka Mareykanka iyo dhowr dal oo ka mid ah qaaradda Yurub. Waxaana sidoo kale ku jira qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika oo ka mid ah Morocco, Algeria, sida ay bahaysay wakaaladda wararka AFP. Diyaaradda ay leedahay shirkadda Air India ay saarnaayeen ugu yaraan 244 qof ayaa ku burburtay kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee Axmeda ee galbeedka Hindiya, si ay ku warantay shirkadda diyaaradda leh iyo sidoo kale warbaahinta gudaha ee dalka Hindiya. Fays Axmed oo ah madaxa agaasinka guud ee duulista dadka rayidka waxa uu sheegay wakaaladda wararka Associated Press in diyaaradda Air India ee duulimaadkeedu ahaa 171 Boeing 787 ay ku burburtay xaafad la degan yahay Negin Nagar 5 daqiiqo kadib markii ay ka duushay garoonka, waxaana diyaaradan saarnaa 232 rakaab ah iyo 12 shaqaale ah. Muuqaalo laga duubay telefishinada maxalliga ayaa muujinaya qiiq ka baxaya goobka uu shilku ka dhacay oo u dhow garoonka diyaaradaha ee diyaaraddu ka duushay. Wasiirka duulista iyo hawada ee Hindiya, Radha Mohan, ayaa sheegay inuu naxsan yahay oo uga naxsan yahay kadib markuu ogaaday shilka diyaaradeed ee 771. Waxaan ugu jirnaa heegankii ugu sarreeyey. Anigu shakhsi ahaan waxaan la socdaa xaaladda. Waxaan faray dhammaan hay'adaha duulista, kuwa wax ka qabashada xaaladaha degdega ah, inay qaadaan tallaabo degdeg ah oo isku dubaridan, ayuu yidhi qoraal uu ku soo qoray bartiisa Twitter-ka. Mareykanka ayaa daadguranaya shaqaalihiisa Bariga Dhexe, taasoo muujinaysa xaaladda gobolka ee sii kordhaysa. Mareykanka ayaa shaqaalihiisa safaaradda Baqdaad iyo muwaadiniintiisa ku sugan dalka Ciraaq ka daadguranaya halkaasi. Shaqaalaha Mareykanka ayaa ka tegaya guud ahaan Bariga Dhexe. Dalka uu shaqaalihiisu u kala baxayana waxaa ka mid ah dalka Mareykanku Bahrain, Kuwait, Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo xaaladaha amniga ee gobolkuna ay sare u sii kacayso. Muwaadiniinta Mareykanka ee halkaas u kala baxaya Bariga Dhexena waxaa ka mid ah qoysaska ciidamada Mareykanka ee ku sugan dalalkaasi iyo shaqaalaha aan hadda shaqada rasmiga ka haynin halkaasi. Mareykanka ayaa dhanka kale heegangeliyay ciidamadiisa Bariga Dhexe, gaar ahaana kuwa Ciraaq, waxaana uu cirka isku sii shareeray xiisadda u dhaxaysa Mareykanka iyo Israa'iil oo isku dhan ah iyo sidoo kale Iiraan oo dhanka kale ah, waxaana laga filayaa dagaal toos ah oo ka dhex qarxa labadan dhan ee iska soo horjeeda, waxaana ay isku hayeen barnaamijka nukliyeerka. Iiraan ayaa ku hajabtay inay weerari doonto saldhigyada Mareykanka ee gobolka Bariga Dhexe haddii uu qarxo colaadda barnaamijka nukliyeerka. Ka hor wadahadladii nukliyeerka ee madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu luminayo kalsoonida uu ka qabo heshiis in laga gaadho hubka nukliyeerka ee Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan ayaa sheegay in dalkiisa uu beegsan doono saldhigyada Mareykanka ee gobolka, iyadoo madaxweyne Donald Trumpna uu sheegay inuu luminayo kalsoonida in lagu heshiiyo hubka nukliyeerka. Washington iyo Tehran waxay yeesheen shan wareeg oo wadahadal ah tan iyo bishii Abril, iyadoo Trump uu raadinayo heshiis caqabad ku ah uraniumka Iiraan, waxaana uu sheegay inuu weerari doono Iiraan haddii aanay heshiis is-afgarad gaadhin. Guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta hubka nukliyeerka ayaa ku eedeeyay Iiraan inaysan u hoggaansamin waajibaadka nukliyeerka. Golaha sare ee Qaramada Midoobey u qaabilsan ilaalinta nukliyeerka ayaa ansixiyey qaraar sheegaya inaanay Iiraan u hoggaansamin ballanqaadkii ilaalinta hubka nukliyeerka ee caalamiga ahaa, taasoo keentay in si degdeg ah uga jawaabto Tehraan. Qaraarkan guddiga sare ee hay'adda ilaalinta tamarta nukliyeerka ee caalamiga ah ayaa maanta oo Khamiisa la ansixiyey, waxaana uu qaraarkan helay 19 cod, saddex kalena waa ay diideen, 11 kalena waa ay ka aamuseen. Bakistan waxay kordhisay kharashkaadkeeda difaaca 20%, waa kororkii ugu badnaa ee sameysay muddo 10 sannadood ah, kadib markii ay dagaal iskaga hor yimaadeen bishii hore dariskooda Hindiya. Wasiirka maaliyadda ee dalka Bakistan, Maxamed, ayaa soo bandhigay miisaaniyadda dowladda federaalka, waxaana uu soo jeediyey qoondeynta 2.55 trilyan oo rubis in la kordhiyo kharashaadka difaaca ciidamada cirka, dhulka iyo badda, waxaanay u dhigantaa 1.97 wax soo saarka waddanka Bakistan. Tan ayaana kusoo beegmaysa xilli uu dagaal dhex maray Bakistan iyo Hindiya. Hay'adda sirdoonka Iiraan ayaa baahisay dhikumentariyo sir ah oo muujinaya xiriirka agaasimaha hay'adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka uu la leeyahay Israel, iyagoo raacaya amaawiirta Israelna ay door muuqa ka qaadatay dagaalada Israel ay ku dooneyso inay dunida oo dhan ku tusto in nukliyeerka Iiraan mid khatar ah oo loo baahan yahay in meesha laga saaro. Israel waxay dhex martay wasaaradda arrimaha dibadda ee Argentina, oo ah dalka ka soo jeeda agaasimaha guud, oo loogu talagalay inay si madax bannaan ula socdaan dhaqaaqyada dhismaha nukliyeerka caalamka. Balse xogta ay hadda soo madhigtay Iiraan waxay muujinaysaa in loo dhaqmayo sidii loo shaqaynayo Israa'iil. Saaxiibayaal, inta ku kulmayno warkan warkiisa, waxaad ka tegaya siyaasi. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.